Waxaanay hooyo dhibaataysan oo cabanaysa oo u cabanaysa Mustafe Maxamed, madaxweynaha waddanka Kilalka Shanaad. Hooyo, waxaanay hooyo dhibaataysan oo dowladdu xoog u sheegatay oo maayarku ka kow yahay ayaanahay. Maalow ruux dad iyo duunyo wixii aan lahaa meel baa la wada mariyey. Aabbihii waddankuna waa adiga. Kii maantaan shalay soo dhawaynayneen u sacabatumaynay een dhinac la marneen barya galbeedba ka soo dhawaynaynay baa tahay. Weynina waxaan kuu soo dhawaysanaynay weeyaan iyo kalgacalan kuu qabnay iyo dulmi ka ilaalin darteed. Dhibaatii hooye shalay adiga ku maray ee dalka kaa geeyey ee dowladdii hore ka cabanaysay ku ka weyn bay maray. Hooyo, haddaad maqashayna horaad u maqashay, haddaanad u maqala 9 dharaarood ayaan qabaa. Dad iyo dunyo wixii aan lahaana waa lay mooro duugay, dibna la iima soo eegin. Dadkaygii wuu xidhan yahay, ehelkaygii wuu xidhan yahay, dhulkaygii kii oon maanta habeennima habeen 2 saacadood baa kolla lay dumiyey, kolla cagaf lay geliyey, kolla dadkaygii la laayey. Awooddii sidaa inta lagu yeelayna maanta anoon dhanna u dhicin dowladdii iima xayirine waa la dhisayaa, fooqii baa ka socda. Awood dowladeed inay tahayna taasaa caddaynaysa, awood dowladeed inay tahayna taasaa caddaynaysa. Weliba ehelkaagiiyo sokeeyahaagii weeyaan arrinku waxay dhacayaa, waa ehelkaagiiyo sokeeyahaagii. Intaa iyo intaasaan waddanka ku soo leegaaday. Warqaddii cashuurta waan hayaa, fooq baan soo dhajiyey, maalgelin baa la i siiyey, booska anaa iska iibsaday ee dowladnimo siina anaa iibsaday. Ti oo sidaasa haddana maalgelin baa la yidhi, maalgelintii waan u diyaar garoobay, fooqii sawirkiisi waa la i siiyey. Habeenkii dhawaad markii cagafta laygeliyey baa la dumiyey, maalgelintiisana diyaar baanu ahaa. Cashuurtii waddanka Kilalka Shanaadna sanadka anaa wan ka qaaday. Haddii cashuur iyo maalgelin iyo dowlad dalkoo wax loo tago, waddanina waanahay. Shilinkaygii intaa intaan ku xoogsanayay dalkaygaan aaminay, ciiddaydaan aaminay, carradaydaan aaminay, ummadda Nebi Maxamedeed ayaan ka mid ahay. In hooyo layga takooro ma aha, edoy layga takooro ma aha. Iminka iyo haatan waxaan kaa codsanayaa Mustafow, haddaad hooyo eday hore u maqashana waad maqashay, haddaanad hore u maqal eegaba maqal. Maanta ii saddexa intaan codsi soo celiyey weli iimaad soo jawaabin, cag iimaad soo dirin, ciidan iimaad soo dirin, cuudkaygii iyo dadkaygiina waa lay caburiyey. Alaankaa ilaa saacaddaa caburis baan ku jiraa, ilaa saacaddaa caburis baan ku jiraa. Haddii aan ku jirana aduunba awood leh igana furfuri kara caburinta, iguna dayn kara. Ee hooya ha igu daynine, dadkaad u halgamaysay eed u rooraysay eed u dagaal gashay baan ka mid ahay. Iminka iyo haatanna adiga Ilaahay uun baan sugayaa. Garaad Kulmiye, waad aragtaa, waad maqashaa, waa odayadii waddanka. Maxamed Buseeri, waad aragtaa, waanad maqashaa. Dhibaataa igu dhacay dalkeenna dhexdeedii baan ku dhibaatooday. Cid wariihay oday war iima hayo, cid warii haysaa ma jirto. Iminka iyo haatanna adiga Ilaahay baan eegayaa. Dadkaygina wuu dhibaataysan yahay. Ti aad doraad ka dhiidhiday ee ka amba baxdayna maanta waan ahay. Dhibaatana hooyo waad soo martay, wuxuu yahay tii kugu dhacday teedii bay haysata. Dad iyo adduunyaba dadkaygii wuu xeraysan yahay. Weliba waxa dhibkaa igu rarayna waa ehelkaaga ee la iiga qaadayaa, waa ehelkaaga iyo awood la ii sheeganayo, ehelkaaga iyo awood la ii sheeganayo. In awood iyo ehel tahay waxaad ku garataa. Habeen baa kolla lay dumiyey, kolla lay dhistay, kolla xoolahaygii cagaf la geliyey, kolla aniga dadkaygii la laayey. Maantana dharaartiiba hawshii la bilaabay iyo dhiskii la bilaabay xitaa dowladdu mayna xayirano, mayna odhanin inta arrinka ama la yari loobayo ama dadku kala fadhiisanayaan dayna lama odhan. Iminka iyo haatanna awoodda dowladdu iyada iskaleba horta inta arrinkaasi dhan u dhacayana meesha hala ii xayiro, ha layga xayiro, ha layga xayiro, iyada dowladda awood leh hana ii dhaqdhaqaaqdo. Dad iyo adduunya waxay igu maqan tahay dowladdan ka eegayaan ka sugayaa, maayirka iyaana saldhig u ah baaba'ayga iyo burintayda. Marka odayadii waddanka ayay doonana ahaadaana waxaan ka codsanayaa in la ii kaco.
Mudane madaxweyne, waxaad adigu dowladdii hore aad ka cabanaysay in ay ku dulmiday kuna dishay, dhib badan ay kuu geysatay. Haddana annagu maanta waxaanu cabasho ka nahay dowladda adigu aad maamulka Aad ka tahay madaxana u tahay, gaar ahaan ninka maayarka caasimadda oo adigu aad keensatay kursiga, tacadi badan oo nagu sameeyey ayaanu ka cabanaynaa. Mudane madaxweyne, haddii aad dareemayso wixii adiga ku soo gaadhay ama aad xasuusato, annaguna maanta wax badan ayaanu tabanaynaa. Hawsheeda insha Allah hoos u eeg. Muddada intaa leeg ee 9-ka cisho ah ayaanu haba yaraatee wax mataqaanaaye aanaanu hayn raaligelina ama waxa hantideeda aanan hayn. Marka waxaan kaa codsananaa insha Allah in aad hawshaas wax ka qabato. Haddii aad leedahay mudane madaxweyne aan ku raacsanahay ama ma ogina, waa halkeyga, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay inaad hawsha weli aanad sidii ay ahayd aanad u maqal ama aanad u dhegeysan. Laakiin iminka intaa ka dambe insha Allah waxaan rajeynaya inaad hawshan wax ka qaban doonto.